Inaan jaaliyadda ballaadhan, isku duuban, isku xidhan ee Nashville, Tennessee, inaan angiyo saaxiibadayda golaha wakiilada ee uuna hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Muuse aanu caawa idinkala soo qayb gallo munaasabaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka sida weyn halkan loogu xusay, sida muuqatana xafladdan xudun inay qabsoonto u ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hablo edib iyo hablo iimaan, hablo arxan iyo hablo warsame loo abuuro asal gubayo, hablo aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin xus iyo xusuus leh, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Waa 18-kii May. Somaliland laba maalmood bay leedahay. Maalini waa maalinta la yidhaha maalinta qaranka ee 26-ka Juun. 26-ka Juun waxay ku adkaysan tahay maalintii aynu noqonnay dal xora oo jira, iyadoon meel Soomaaliyeed oo kale aanay xor ahayn. Waa maalin qadiyaddeenna markaynu iibinayno aynu taariikh ahaan dib ugu noqonno. 18-ka Mayna waa maalintii la soo noqoshada iyo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in indhahaygu ay qabtaan markastoon dhoofo ama aan qurbaha tago awlaad ama ubad ku dhashay qurbaha, balse lagu canqariyey jacaylka iyo kalgacaylka calankooda iyo ciiddooda iyo carradooda.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.